Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Somaliland oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan waaxda farsamada gacanta ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland ayaa waxay maanta kormeer ku tageen dugsiga farsamada gacanta ee gobolka Gabiley, waxaanay soo indhaindheeyeen qalabyada kala duwan ee yaala dugsigaasi. Waxaana kormeerkani ku wehelinay oo la socday barsaabka gobolka Gabiley Cabdiqani Maxamuud Jiire iyo maayarka degmada Gabiley, xubno ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada. Intaasi kadib sidoo kale waxay kormeer ku samareen dugsiga sare ee Qalax, kaasi oo cidhiidhi ku noqdeen fasaladu, waxaanay wasaaradda waxbarashadu u dhagax dhigtay lix fasal oo ay iyagu dhisayaan. Waxaana mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan kusoo dhaweyneynaa dugsigan sare ee Qalax. Ujeedadu waxa weeyaan ardayda cidhiidhiga ku jirta ee galaasyada ka muuqda ee wasaaraddu aragtay baahidaasi ay kasoo jawaabeen oo ay rabaan in lagu kala fududeeyo haddii Ilaahay yidhaahdo lix galaas oo emergency ah. Insha Allah waxaan leenahay kusoo dhawaada, waanan kusoo dhaweyneynaa ardaydana. Waxaan rajayneynaa inay galaasyadaasi wax badan ka bedeli doonaan culayskii galaas ahaan ka jiray ee cidhiidhiga keenayay, inay ku kala fududaan doonaan haddii.
Markii aan imi meesha gobolka ee guddoomiyenimada laga soo magacaabay, wixii igu horreeyey ee damqay waxay ahaayeen caruurta iskuulka fasalada, siiba kuwa form fourka hablaha, oo haddaad gasho aad yaabayso. Marka way ku mahadsan tahay wasaaradda waxbarashada, agaasimaha guud iyo wasiir ku-xigeenku, sida fiicane quruxda badan ay dadaalka uga soo jawaabeen.
Waxaan maanta halkan u taagannahay inaan ballaadhino dugsigii sare ee Qalax oo overcrowded ahaa, ardaydu isdul fadhfadhiyeen, runtii u baahnaa gacantan maanta aynuu fidinayno iyo mid ka ballaadhanba. Waxaan rajaynaynaa 60 kalaas ee maanta la dhagax dhigayaa inay wax ka tari doonaan baahiyii iskuulkani qabay.
Iskuulka farsamada gacantana sidii ma ogtahay marka horeba aanu u dhisnay ee qorshuhu ahaa in dhalinyarta looga faa'iideeyo, la dardargeliyo, aad baanu u rajaynaynay. Waxaanu sugaynay waxay ahayd gacantii wasaaradda waxbarashada. Waan idinka mahad celinaynaa runtii inaad maanta diyaar u tihiin inaad iskuulkii dhaqaajisaan. Sidoo kalena baahidan deg deg ee Qalax ka soo baxday iyo saad uga jawaabtay waa idinka mahad celinaynaa.
Weyn bay wasiirantaas ahayd, culeys badan iyo dhib badanna gobolka iyo deegaanka iyo degmadaba way ku haysay. Si guud waxaan idinka mahad celinaynaa runtii jawaabta degdega ah aada wasaarad ahaan kasoo jawaabteen. Dowladnimaduna waa intaas, in shacabku baahidooda la asturo oo markiiba la dhammaystiro waxay u baahan yihiin. Aad baan wasaaradda waxbarashada iyo sayniska aan si gaara ugu mahad celinaya runtii jawaabta degdega ah iyo baahida degdega ay kasoo jawaabtay. Insha Allah waxyaabaha kale ee step step baan usii qaadi doonaa.
Wasaaradda waxbarashadu waxay mas-uul ka tahay dhammaan xuquuqda muwaadiniinta reer Somaliland ee waxbaranaya, inay helaan meel ay wax ku bartaan, inay helaan beecada wax ku baran karaan oo environmentiga wax ku baranaya deegaanka u saamixi karo, macallimiintii wax baraysay iyo goobta waxbarashada lafteeda. Halkan culays badan baa saaran iskuulkan Qalax. Isbedelada waxbarashada dhacaya ka mid tahay iskuullada dowladda ee ardayda kordhayso, islamarkaana waxaa waajib nagu inaanu ka jawaabno. Iskuulkan oo culays badan saaran yahay, arday badan ay dhigato oo galaaskii ay dhiganayaan 100 arday ku dhow, taasina ay kasoo horjeedo dhammaan shuruucaha waxbarasho ee wasaaradda qorshaysan. Annagoo ka duulayna xuquuqda ay leeyihiin, maanta waxaanu dhagax dhigaynaa lix galaasoon kusoo kordhin doono iskuulka kan Qalaxeen maanta joogno, si ay ardayda culayskooda uga yaraado, islamarkaana ardayda dambe imanaysa ay u helaan gooba ay wax ku bartaan. Taasina waa horumarka waxbarashada inuu dalku ku jiro. Waxaan u mahadnaqayaa cid kastoo ka qayb qaadatay horumarinta maanta waxbarashada aynu ku jirno, sooyaal kala duwan leh.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.